Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay maanta kulan wadajira la qaateen isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana la isaga xog wareysanayay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha la rajaynayo in ay qabsoomaan, iyadoo muddo dheerna laga dooday baahiyaha gaarka ay qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo weliba gobolka Bari si adeegyo gaara loo gaarsiin lahaa. Isuduwayaasha goobta fadhiya ayaa sheegay inay doonayaan in qorshayaal badan ay ka qabtaan gobolka Bari. Kulankan oo soo gabagaboobay saacada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka gobolka Bari. Cabdisamed Abwaan ayaa marka hore tacsi tiiraanyale ka diray, isagoona si gaara ugu tacsiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii madaxtooyada oo magaalada Gaalkacyo kooxo hubaysan ay ku dileen.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo dowladda Puntland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, iyo saraakiishii kale maanta ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Runtii geeri xanuun badan bay ahayd. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilahay inuu naxariistiina ka waraabiyo, eheladiisii iyo dowladda Puntlandna iyo cayladiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Nin shakhsiyad wanaagsan buu ahaa Cismaan, nin runtii haliyey ah, geesi ah buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu naxariistiina ka waraabiyo, dhammaan eheladiisii, cayladiisii iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan warbixin kaga dhegaysanay isuduwaha caafimaadka oo dhowaan kormeera ku tegey degmooyin ka mid ah qeybaha gobolka ama gobolka degmooyinkiisa qeyb ka mid ah. Sidoo kale waxaan warbixin kaga dhegaysanay isuduwaha wasaaradda deegaanka oo runtii warbixin naga siiyey ayaxa iyo meesha uu marayo. Sidaad ogtihiinna ayaxu dhibaato badan buu ku hayaa gobolka guud ahaantiis, beerihii hadday noqoto dhulkii xoola daaqeynta ahaa, runtii dhibaato aada u badan buu ku hayaa. Marka isuduwaha deegaanku warbixin buu naga siiyey iyo qorshayaasha arrinta ayaxa. Sidoo kaleeto wasaaradda amniga, isuduwaha wasaaradda amniga ayaa warbixin naga siiyey arrimaha amniga gobolka guud ahaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ayaa warbixin naga siiyey xaaladda waxbarasho ama imtixaanaadkii la galay iyo caqabadihii jiray iyo wixii horumar laga sameeyey meeshay marayaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.